Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in cadaadiskii uga yimaaday dibadbaxyadii xooganaa ee maalintii Jimcihii ka dhacay magaalada Minnesota ee dalkaasi Mareykanka ay ku qasbayaan in go-aanka uu ka qaadan doono in ciidankiisa gaarka ah ee loo yaqaan National Guard lagala baxo magaalada Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in arrintan cadaadis uu kala kulmay dibadbaxyada iyo weliba dilkii loo geystay muwaadinkii Mareykanka ahaa ee lagu dilay dibadbaxyadii ka dhacay dalka Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay go-aankan uu qaadan doono inuu yahay mid ciidanka looga saari doono magaaladaasi si kala dambeyntii iyo amnigii loogu soo celiyay magaalada. Maayarka ama guddoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump awoodiisa uu isugu keenay dhinac ciidamada ilaalada qaranka ee dalka Mareykanka lagu soo daadiyey wadooyinka kala duwan ee magaalada Minnesota. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay kalaabashada deg deg ah inuu qaato madaxweynaha dalka Mareykanka ee ku aadan in ciidanka laga daadgureeyo magaaladaasi si isu socodkii weliba dadka noloshooda ay caadi dib ugu soo laabato. Sidoo kalena qeybo ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa iyaguna waxay sheegeen inay doonayaan baaritaano heer federaala in lagu sameeyo arrintan. Waxaana la sheegay saraakiil ka socota ciidanka federaalka ee dalkaasi Mareykanka ee baaritaano ay ku sameeyeen goobtii lagu dilay ninkan muwaadinka Mareykanka, baaritaanada laga hor istaagay si loo helo xaqiiqda dhabta ee ka dambeysa ninkan inuu ahaa nin isdifaacayay, nin isagu weerar ahaa, ciidan mudan ahaayeen kuwa isdifaacayay, taasoo inta badan meesha ka saartay muuqaaladii la duubayay oo ahaa in ka badan lix qofood oo ciidamada ICE iyagoo isugu tageen ninkan, dabadeedna la maqlay rasaas ilaa iyo afar jeer ku dhacday ninkan isagu ahaa muwaadinka Mareykanka. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa keentay madaxweyne Donald Trump inuu go-aankan deg deg u qaato, islamarkaana ku dhawaaqi doono in ciidamada laga saaro gobolka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in arrintan uga dan lahaa ujeedada siyaasadeed oo dalkiisa markay soo wajahaanba isagu weerar ku qaado dadka Soomaalida si dunida inteeda kale warbaahinada caalamku arrintaasi ugu mashquulaan, laakiin siyaasadiisa Mareykanka markii arrin ay soo food saartana uga baxsado inuu cararo dhinaca dalka dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Mareykanka. Arrintan ayaa soo jiisamaysay bilooyinkii ugu dambeeyey kadib markii Donald Trump uu sheegay in go-aankan kama dambaysta uu qaadan doono. Dibadbaxyadii ugu xoogana ee ka dhacay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota ee maalintii Jimcihii dhacay, ayay soo dedejiyeen go-aankan madaxweyne Donald Trump ee ah in ciidanka ilaalada qaranka laga saaro halkaasi. Maahana ay yidhaahdeen goobtan goob xuduudaha u dhexeeya dalalka Mexico iyo Colombia, weliba guud ahaan dalka Mareykanka xuduudaha ula wareego Latin America. Waa magaalo dad badan ay ku nool yihiin, ganacsina uu kala socdo. Dadka iyagu isku xiran ee communitiga ama jaaliyadaha kala duwan ee dalka Mareykanka ee ku dhaqan gobolkaasi ayaa sheegay inay si buuxda u gara taagan yihiin dadka Soomaalida loo meeldayin, islamarkaana laga qiiliganayo inay yihiin dad tuuga oo xaday in ka badan 19 bilyan oo dollar. Arrimahan ayaa loo gulay inay arrintan ay tahay mid iyagu lagu sumcad dilayo shacabka Soomaalida, laakiin madaxweynaha iyo weliba sidoo kale maamulkiisu ay ogsoon yihiin in Soomaalida inaysan dhicin lacag cadada intaa la eg, laakiin ay yihiin oo keliya inay ku sumcad dilayaan shacabka Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Mareykanka.